Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Garowe iyo isbahaysiga ay lahaayeen Jubbaland iyo Puntland oo mar kale boorka dib looga jafayo. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo soo saartay eedeymo kulul, dagaalna ku hanjabtay. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo laga helayo xogo muhiim ah oo murugo leh oo dhowaan lasoo bandhigi doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo xogo dheeraada oo laga helayo ujeedka safarkiisa xilligan kusoo beegay inuu Dhuusamareeb ka dego. Doorashooyinka golaha shacabka oo jallaafooyin xooggan ay ka dhici doonaan iyo xilliga lagu kala bixi doono oo durbadiiba lasii ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow oo barqanimadii maanta ah ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen xubno muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Axmed Madoobe ayaa waxaa kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarkiisana waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro kulan uu la yeelanayo dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana shaki badan laga qabaa in dib boorka ay uga jafi doonaan labadan hogaamiye ee caqabada ku noqday maslaxadda madaxweyne Farmaajo iskaashigoodii aadka u xooganaa ee afartii sane aynu kasoo gudubnay ay lahaayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan golaha shacabka oo muhiim u ah doorashada soo socota ee xilka madaxweynenimo loogu baratami doono. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale inta uu joogo Garowe kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda kale ee Puntland, isaga oo kala hadli doona iskaashiga labada maamul iyo sidii loo xoojin lahaa. Deni Axmed Madoobe ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo aad iyo aada isugu dhow, waxaana labadooduba lagu xantaa inay yihiin laba shaqsi oo danahooda gaarka ah u midoobay marka laga soo tago danaha guud ee Soomaalida. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dhaleeceyn xooggan soo saartay, iyagoona ku hanjabay dagaal culus xilli shalay lasoo gudbiyey warbixin la xiriirta in wax wadahadal ah ay diideen. Madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna oo waraysi siiyey BBC da ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Nuure laba afle u jeediyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunna kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii soo socday dhowaanahan. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay diiday wadahadaladii socday, wuxuuna tilmaamay in mar waliba ay diyaar u yihiin in miiska lagu dhammeeyo tabashada ay qabaan iyo xiisadda haatan ka taagan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laba afle uu ugu goodiyey Ahlu Sunna in la leynayo ama ay isaga tagaan deegaanka Bohol, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Laba Afle wuxuu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horay u caddeeyey. Madaxda Galmudugna wadahadal ma rabaan, annagana inaan nabad rabno waan caddayn karnaa, waxaana caddeyn kuu ah Ahlu Sunna oo 15 kilomitir u jirta caasimadda inay ka warsugayaan culimadii iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta waday. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in hadalka kasoo yeeray Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka inuu uga sii darayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay in aan looga sii darin si dhibaatada aysan u sii badan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa Bohol oo Jenaraal Laba Afle uu ugu horeeyo ay sheegeen in wax walba oo wadahadal ahaa oo ay yeelan lahaayeen dhinacyadan waa Galmudug iyo Ahlu Sunne ay Ahlu Sunne dhinacooda diideen, sidaa daraaddeedna xaaladda ay kusoo biyashubatay in wixii tallaabo ah ee laga qaadayo maamulka Galmudug amni ahaan uu isagu xaq u leeyahay, taasi oo laga dhadhansaday in mar kale la iclaamiyey dagaal ka dhana Ahlu Sunna oo Sheekh Shaakir uu ugu horeeyo, kuwa oo toddobaadyadii ugu dambeeyey tan iyo markii ay ka baxeen Guriceel ku sugnaa Bohol, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Bohol.
Tanii markii ay Guriceel isaga baxeen. War laga naxo ayaa waxaa laga maqlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan gabagabadiisa la sheegi doono. Xuseen Sheekh Cali oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, haddana madax ka ah Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal, ayaa sheegay inuu maqlayo war murugo leh oo kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xuseen Sheekh Cali oo ah xog ogaal amni ayaa sheegay in baaritaanka kiiska lasoo gabagabeyn doono iyadoo aan cidna dacwad lagu soo oogin. Waxaan maqlayaa war murugo leh oo kasoo kordhay kiiska Ikraan, waxaana leeyahay baaritaanka waa lasoo gabagabeynayaa, ma jiraan wax caddeymo ah oo cidna dacwad loogu soo oogayo, ayuu yidhi. Tani waxay tijaabo damiir inoo tahay dhammaanteen, ama waxaan aqbalaynaa in wax daboolidda ay noqoto cadaalad la gutay, ama waan diidaynaa oo waxaan ku adkaysanaynaa in ku dhaqanka sharciga uu guulaysto xulasho cad, ayuu hadalkiisa kusii daray. Kiiska Ikraan ayaa u muuqda in uu sii daboolmayo marba marka ka dambeysa, tan iyo markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay isfahmeenna. Kiiskan hadalhayntiisa xitaa hoosudhac ballaaran ayaa ku yimid. Waalidiinteeda iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka ayaan lagu arkin goobo fagaaro ah. Roble ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in uu heshiiska la galay madaxweyne Farmaajo qayb ka tahay arrinta kiiska Ikraan iyo sidii hoos loogu xalin lahaa. Barnaamijka Galka Baarista 2da bisha November waxaa lagu shaaciyey in guddiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee loo xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil uu la kulmay caqabad dhinaca nabad sugidda ah. Nabad sugidda hadda waxaa haya nin aad ay isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana Yaasiin Farey. Xogta ayaa shaacinaysa in maxkamadda ay dalbatay in la wareysto laba sarkaal oo ka tirsan NISA oo la tuhmayo kiiska inay ku lug leeyihiin, oo midigabar ay tahay gurina ay la degneyd Ikraan Tahliil. Hase yeeshee NISA ayaa diiday in la wareysto dadkaas, oo NISA waxa ay dalbatay in iyagu wareysiga ay qaadi doonaan, kadibna ay soo gudbin doonaan wixii macluumaada. Waxaana tani ay muujisay in wax badan laga qarinayo kiiska Ikraan oo la rumaysan yahay gacanta nabad sugidda inay ku baxday, xog dheeraad ahna ay haysay intaan la dilin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa halkaas ay u tegayaan arrimo la xiriira doorashooyinka. Rooble ayaa safarkiisa waxa uu la xiriiraa hubinta howlaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa haatan laga dareemayaa caasimadda Dhuusamareeb, iyadoo aada loo adkeeyey amniga degmadaas. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha marka uu tago halkaas kulamo gaara uu kula qaadan doono hogaanka Galmudug, islamarkaana uu indho-indheyn ku sameyn doono goobaha doorashooyinka oo ah kuwa xilligan muhiimad gaara ugu fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya in ammaankeeda la xaqiijiyo oo aysan noqon goobo amnigooda uu beylahan yahay oo khatar fara badan ay kala kulmi karaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ergada iyo dadka la dooranayo ee siyaasiyiinta ah. Doorashooyinka golaha shacabka ayaa jallaafooyin badan la isku dhigi doonaa, iyadoo xilli hore la filayo in lagu kala baxo. Waxaa dhowaan la filayaa in Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka ay si furan uga bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee muddadii loogu talagalay kadib maray inay qabsoomaan, waxaana 9 kursi oo ka mid ah lagu furi doonaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi oo isdooran doona. Maamul goboleedyada ayaa iyagu aad iyo aad waxay u noqon doonaan kuwo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Maamul goboleedyadana xagga maamul goboleedka ugu horeeya ee doorashada qabanaya waxaa la filayaa in Galmudug ay noqoto. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa diyaargarow xoogan geli doona iyo Hirshabelle. Doorashooyinkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xubno dowladda kasoo horjeeday 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay in haatan iyaga oo dalka dibaddiisa ku maqan la boobsiiyo oo kuraastooda xubno kale loo doorto. Cabsi xoog leh ayaa laga qabaa in la boobo kuraasta xildhibaano sumadaysan, sida xildhibaanka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn saameynta ugu leh siyaasadda reer waqooyiga. Dhanka kale waxaa magaalada Garowe Shirka ku qabsoomaya ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu abuuray tuhun aada u xoogan oo ah jalaafooyin hor leh oo federaalka ay u dhigayaan, waxaana sidoo kale aad iyo aad ay iminka ugu qasbanaan doonaan dad badan oo dalka dibaddiisa ku maqan, islamarkaana musharaxiin u ah kuraasta, in degdeg ay dalka ugu soo laabtaan si kuraastooda ay u difaacdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.